بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa fahamka diinta Islaamka ayaanu kusoo dhex jirnay. Waxaanu ku qaadanaynay axaadiistii rasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaanu maraynay xadiiskii noo wariyay Cabdullaahi bni Mascuud, Allah ka raadi noqday asagii aabiisaba. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yaxilu, xalaal uma aha, uma bannaana, ma bannaana, damu mri'in, qof dhiiggiisa, qofkaasoo muslimin, muslima, ilaa biixdaa halaathatin, saddex midooda maahane. Kan koowaad waa athayibu zaani, waa qof garoob ah ama qof guur soo maray oo haddana sinaystay, iyo wannafsu binnafsi, naf naf dishay, wataariku lidiinihi, qofka diintiisa ka tegay, almufaariqu liljamaaca, jamaacada Islaamka khilaafay oo faaruqay. Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiskani markaan fiirino, saddex arrimood ayuu sheegay. Saddexda arrimood waxay ka mid tahay qofka Islaamka xaqiisa waay, oo xaqaasi oo qofka uu dhiiggiisa uu ku bannaanaan karo. Hiya xaqu lislaami alatii yustabaaxu biha damun. Saddexdan arrimood waa qofka dhiiggiisa wuxuu ku bannaanaan karo oo lagu dili karo. Man shahida an laa ilaaha ila Allah, qofkii Ilaahay qira, wa anna Muxamedan rasuulullah, Nabi Muxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay qira, qofkaasi saddex arrimood unbaa lagu dili karaa. Alqatlu bikulli waaxidin min hadihi alkhisaali athalaatha, saddexdan arrimood midkoodii ayaa lagu dili karaa. Muttafaqun calayhi, waxa waaye way isku waafaqsan yihiin muslimiinta dhammaantooda. Ama maxaan ku idhaahdaa, azaane, qofka zinaystay oo guurkana soo maray. Ama man zana, maxaa waaye, zana thayib, qofka guurka soo maray oo guursaday oo zinaystay, muslimiinta waxay isku ijmaacsan yihiin calaa annahu xadduhu xaddu rajmi, dhagax in lagu dilaayo, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhimanayo. Waqad rajama nabiyu, nabiga wuxuu rajmiyey oo dhagax ku dilay sala allahu calayhi wasalama Maacizan, ninkii Maaciz ahaa, iyo waayaha, iyo walghaamidiyati, gabadhii reer Qaamidi ahayd. Labadaasba rasuulka ayaa ku fuliyey dilka oo dhagaxa lagu dilaayo. Amaa naf naf kale loo dilay, naf hadduu qof wax dilo in loo dilo, macnaheeda waxaa laga wadaa qofka mukallafka ah hadduu naf dilo xaq la-aan, uu qofna dilo oo kasna u dilo, fa innahu yuqtalu biha, waa loo dilayaa. Qof baa wax dilay, qof mukallafa wax dilay. Mukalaf waxaa laga qof qaangaar ah ayaa wax dilay. Hadduu naf kala dilo, xaq la-aanna ku dilo, waxa waaye camdanna u dilo, intaas waa inuu mukalaf yahay, naf xaq la-aanna uu dilo, kasna uu u dilo.
Qofkaasi waa loo dilayaa. Waxaana tusaya Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aankiisuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa." Ilaahay wuxuu yidhi: mu'miniin haddaad tihiin, waxaa la idinku waajib yeelay, la idinku dulqaray korkiina alqisaasu, inaad wax isu qisaastaan, filqatlaa, kuwii la dilay. Alxuru, qofkii xurta ahaa oo aan la addoonsanaynin, waxa waaye bilxuri, qof kaloo xor ah ayaa loo dilaa hadduu dilo. Waalcabdu, qofkii addoonka ahna, bilcabdi, addoon kale ayaa loo dilaa. Addoonka kalena, qofkii addoon dilana addoon. Walunthaa bilunthaa, haweeneyna haweeney ayaa loo dila. Suurat Albaqara aayadda 178 uu Ilaahay ku sheegay. Amaa qofkii diintiisa ka taga, amaa taariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, ujeeddada waxaa laga wadaa qofkii islaamka ka taga oo ridoobo waay, oo jamaacada muslimiinta ka dhex baxa oo gaalada ku biira, qofkaasi waxa waaye waa la dilayaa. Amaa maxaan ku rahdaa, wa inamaa istanaawahu maca man yaxilu damuhu min ahli shahaadatayni. Waxaa la yidhaahdaa waxaa laga soo istinooday qofkii maca man yaxilu damuhu, qofka dhiiggiis xalaashaday oo min ahli shahaadatayni, dadka labada shahaado haysta. Waxaa laga soo istinooday biictibaari maa kaana calayhi qabla aridda, inta uusan ridoobin ayaa laga soo qaadayaa. Wa xukma alislaamu waayo, wa xukmu lislaam laazimun lahu bacdaha, wixii waxa waaye ka dambeeyana xukunka islaamka ayuu ku laasimaya. Waxaa kaloo waxaa la yidhahdaa waa laga tooba aqbalaya, toobadkeen ayaa la yidhahda, yustataabu wa yutlabu macahu alcawdu ila alislaami, islaamka inuu kusoo noqdo ayaa laga dalbanaya. Waxaa kaloo la mid ah, faqad waayahay, faqad yatruku diinahu wa yufaariqu aljamaaca. Qofka waxaa dhici karta inuu diinta ka tago, waxa waaye jamaacada islaamkana ou khilaafo oo ka dhex baxo. Wa huwa muqirun bishahaadatayni, asagoo shahaadateynka qiraaya ayaa laga yaabaa inuu diintiina ka tago, jamaacadii muslimiintana uu faaruqo. Wayaddaci lislaam, islaamna uu sheeganayo. Kamaa idaa jaxada shay-an min arkaan alislaami, qofka inkira arkaanta islaamka mid ka mida inkira, mise aw saba allahu warasuulah, mise Ilaahay iyo rasuulkiisa caaya. Wakadalika low istahaana bilmusxafi, waxaa la mida qofkii ihaanaysta kitaabka Qur-aanka, wa alqaahu fi lqaaduuraat, qashinqubkana ku rida, mise aw jaxada maa yaclamu min addiini bidaruura, mise wax diinta la yaqaano oo daruuri ah ayuu diiday. Waxaa la yidhahda taas salaada oo kale ayuu inkiray, shahaadateynkan waa ogolaayu, iyo wixii intaas la mid ah. Qofkaasi diinta wuu ka baxaya. Shahaadateyn ha qir hadduu rabo, islaam ha sheegta hadduu rabo, qofkii tiirarka islaamka tiin ka mida inkira, mise Ilaahay abuurtay caaya, mise rasuulkii Ilaahay soo dirsaday caaya, waxa waaye mise kitaabka musxafka ihaanaysta, mise uu ku tuuro meelo ihaanada waxaa ka mid ah meel qashinquba inuu ku tuuro, mise waxyaalo oo dadka oo dhan ay wada yaqaanaan ayuu diiday, min addiini bidaruura la yidhaahdo. Salaada oo kale cid kasta way og tahay, iyo wixii la mid ah, diinku waa ka baxaya qofkaasi. Cabdullaahi bnu Mascuud ee Cabdullaahi bnu Cabaas, Allah ka raadanoodey asigii aabiisaba, can inabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga Ilahi wuxuu ka wariyay, qaala wuxuu yihi: "Man badala diinahu", qofkii diinkiisa bedela, "faqtuluuhu", dila ayuu yihi rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Taasna waa mid waay. Farqi uma dhexeeyo min hada bayna alrajuli waalmar'a cinda akthar alculamaa. Waxa waaye culamada agharkooda badankoodii waxaan aan soo sheegayno farqi uma dhexeeyo. Waxa waaye, maxaan ku rahda, rag iyo dumar wuxuu rab ha ahaado. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Attaariku lidiinihi", qofka diintiisii ka tegey, "almufaariqu liljamaaca", jamaacada muslimiintana faaruqay, yadullu calaa annahu low taaba warajaca ila alislaami lam yuqtal. Waxa waaye taasi qofka waxaa la yidhi Waxay kutusaysaa xadiiskaasi qofka hadduu maalan toobad keeno oo Ilaahay baan usoo noqday uu yidhahdo, islaamkiisa uu kusoo noqdo, shahaadateynka qiro, lama dilaayo, liannahu laysa bitaarik lidiinihi. Waxa waaye diinkiisa ma uusan ka tegin bacda rujuucihi, soo noqoshadiisa kadib, walaa mufaariqa liljamaaca, jamaacadana ma faariqin. Xadiiskaasna intaas ayaan uga baxaynaa. Xadiiska 15aad waxaa wariyay Abu Hurayra, Allaha ka raadi noqde, can rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi, qofkii Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo qofkii rumaysanow waayahay, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, mise aw liyasmut, mise ha iska aamuso. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofkii Ilaahay maalinta yowma alqiyaama rumaysan, falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow waayahay, falyukrim dayfahu, martidiisii ha maamuso. Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray xadiiska. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ku bilaabay man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamana rumaysan, ha sameeyo waxaan iyo waxaana la yidhi. Dhowr jeeraa lasoo eroy. Taasi waxay kutusaysaa calaa ana hadihi alkhisaala min khisaal aliimaan. Arrimahan saddexda ah oo waxa waaye qofka inuu khayr ku hadlo, mise inuu iska aamuso, mise martida inuu karaameeyo, mise maxaan ku rahdaa, saddexdaba waxay kutusaysaa inay iimaan ka mid tahay. Waxa waaye waxaa kaloo noo soo hormaray acmaasha tadkhulu fi liimaan. Acmaasha mararka qaar waxay soo dhexgelaysaa iimaankay soo dhexgelaysaa. Saddexdan shay waxaa la is-amraa qofka mu'minka ah mid ayaga ka mid ah qowlu lkhayri, qofka inuu khayr uu ka hadlo, mise inuu iska aamuso wixii aan khayrba ahayn. Waxaa kaloo la yidhaahdaa carabka toosanaantiisa, istiqaamatu lisaan, carabka toosanaantiisa. Waxaa la soo sheegay ana istiqaamata lisaani min khisaali aliimaani, carabka oo toosa oo uu hagaagsanaado iimaanka xaaladihiisa ayuu ka mid yahay. Anas ibn Maalik, Allah ka raadi noqde, can nabiy sala allahu alay wasalam qaala, nabiga ilahi wuxuu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, qofka iimaankiisa ma tooso, xataa yastaqiima qalbuhu, ilaa uu qalbigiisa ka tooso. Walaa yastaqiima qalbuhu, qofka qalbigiisana ma toosaayo, xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa carabkiisa uu ka tooso. Taas waay. Marka xadiis kaloo Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas, asagii abiisba Allah ka raadi noqde, can nabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahi qaala wuxuu yidhi: min samti man samata najaa, qofkii aamusa waa badbaaday. Waxa waaye man samata, qofkii aamusa, wixii xun ka aamusa, najaa, wuu badbaaday. Abu Hurayra, Allah ka raadi noqday, can nabiy sala allahu alay wasalam qaala, nabiga Ilahi wuxuu yidhi: ina arajula, qofka, la yatakalamu bilkalima, erey ayuu ku hadlayaa qofka, maa yatabayanu maa fiiha, waxaa dhexdeeda yaallana aan u caddayn, fiiha yazilu, waxa waaye qofkaasi wuxuu kusii socdaa, biha fi nnaari jahannam, abcada maa bayna almashriqi waalmaqribi. Waxa waaye wax ka fog meesha qoraxda ka soo baxdo iyo meesha qoraxda u dhaco, wax ka fog ayuu naarta ku hoobanayaa. Waxa waaye wixii uusan u aabayeelin ayaa naarta gelinaysa. Nabiga sala allahu aleyh wasalam xadiiskan waxaa kale uu ku yidhi: qofkii Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamo rumaysanow, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, mise ha aamuso. Waxaa las amray khayr in lagu hadlo, aamusnaantana wixii khayrka ka soo haray in laga aamuso. Taasi waxay tusaysaa calaa annahu laysa hunaaka kalaamun yastawi qowluhu wa sumtuhu canhu. Meeshaani marka xadiiskan wuxuuna tusayaa ma sina hadalka in lagu hadlo iyo in lagu aamuso, marna ma sina, bal ima an yakuuna khayran fayakuunu ma'muuran biqowlih, inuu qofkaasi khayr uu ku hadlo oo marka wax la amray uu yahay, wa ima an yakuuna hayru khayrin, mise inuu khayr noqon waayo, fayakuunu ma'muuran bisamti canhu. Marka qofka inuu iska aamuso ayaa la amray. Waxa waaye ninka la yidhahdo Nakhaci qaala wuxuu yidhi: yahliku annaasu fii fuduuli alkalaami waalkamaali, fii fuduuli almaali waalkalaami. Dadka waxay ku halaagsameen, buu yidhi, waxa waaye maalka dheeraadka ah Iyo hadalka dheeraadka ah ayay ku halaagsameen. Waxaa kaloo la yidhahdaa maalka waxaa waaye badsashada hadalka alladii laa xaajata ilayhi yuujibu fasaadu lqalbi. Waxaa la yidhaahdaa hadal badan oo aan baahi loo qabin wuxuu waajib ka dhigayaa qalbi qalaal, maxaa ku qalbi engeg ayaa ku dhacaya. Cumar, Allaha ka raadinoode, wuxuu yidhi: man kahura kalaamuhu, qofka hadalkiisa bata, kahura saqtuhu, dhacdhaciisana wuu badanayaa. Waman kahura saqatahu, qofkii dhacdhaciisa batana, kahurat dunuubuhu, dembiyaashiis ayaa badanaya. Waman kahurat dunuubuhu, qofkii dembiyaashiisana ay bataan, kaanat innaaru awlaa bihi, naar ayaa habboon inuu dhex galo. Ninka la Moxamed ibnu Cajlaan, inama alkalaamu arbaca, wuxuu yihi ninkaani hadalku waa afar un. An waxa waaye kan koowaad, an tadkura Allaaha, inaad Ilaahay xusto waa kow. Wa taqra'a alqur'aana, qur-aanka akhrido. Wa tas'ala can cilmin, cilmi aada weydiiso, fatukhbirahu bihi, lagu warramo. Ow takallama fi ma laa yacniihi, oo mise qofka uu ku hadlo waxyaala maa laa yacni ah oo min amri dunyaahu dunyaaka. Labadaas un waayo, afartaas ayay soo hoosgalaysaa. Abubakar Sidiiq radi allaahu canhu, Abubakar Sidiiq, Allah ka raadinooda, wuxuu yidhi: ya'khudu bilisaanihi, carabkiis ayuu gacanta ku qabtay, wayaquulu, wuxuu dhahayaa: haadaa awradani almawaarid, kan ayaa waxa waaye wuxuu igu arooriyey meelo oo lagu arooro, kan ayaa igeeyey. Carabku eedeynayaa. Ibnu Mascuud, Allah ka raadi noqde, wuxuu yidhi: wallaahi, Cabdullahi ibn Mascuuda dhaaranaya, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahayga asaga mahana ilaah kale xaq lagu caabudo aan jirine, maa cala alardi axaqu bituuli sijnin min allisaani. Maa cala alardi, dhulkan korkiisa guudkiisa ma saarna, waayahay, axaqu ka mudan bituuli sijnin, xabsi dheer in lagu xukumo, min allisaani, carabka wax kaga mudan ma leh. Ujeeddadu waxa waaye, nabiga sala allahu aleyh wasalam amara bilkalaami bilkhayri, rasuulka wuxuu amray, xadiiskan wuxuu nagu amray inuu qofka khayr uu ku hadlo, waasukuuti camaa laysa bikhayrin, inuu ka aamuso wax aan khayr ahayn. Waxa waaye waltizaamu samti mutlaqan, qofka inuu waxa waaye laasimo duduub ahaan, inuu laasimo aamusnaanta. Wa ictiqaaduhu waayahay qurbatun imaa mutlaqan, waxa waaye ictiqaadkiisa qurba, dhowaansho waaye ictiqaadkiisana, imaa mutlaqan aw bacdu alcibaadaat, mise cibaadaadka qaar, xajka oo kale, ictikaafka oo kale, soonka, maxaan ku rahdaa, oo la iska reebay mararka qaar. Waxaa la yidhahdaa ikraamu ljaari wannahyi can idaa'ihi. Waxaa kaloo xadiiska lagu sheegay in qofka Ilaahay rumaysan, aakhiro rumaysan, inuu daraskiisii karaameeyo. Waxa waaye waxaa kaloo laga reebay in uu waxa waaye dhibo, waa laga reebay. Waxa waaye waxyaalaha rasuulkeena amray sala allahu alay wasalam, xadiiska alxadiid almu'miniin, waxa waaye waxaan ku rahdaa alxadiid almu'miniina ikraamu ljaari. Mu'miniinta waxaa la amray xadiiskani, nabigana wuxuu ku amray dariska inay karaameeyaan. Riwaayooyin kale waxaa ku sugan annahyu can adal jaari, waxaa la iska reebay dariska dhibkiisa. Amaa adal jaari fa muxaramun, dariska in la dhibo waa xaaraam. Fa ina aladaa bigayri xaqin muxaram, waxa waaye in dariska la dhibo xaq la-aanna lagu dhibo waa xaaraam likulli axadin, qof kastoo xaaraan ka yahay. Walaakin fi xaqi aljaari huwa ashaddu taxriiman, qof kasta waxa waaye xaq la-aan in waxa waaye la dhibaaye, inkastoo awalba ay xaaraam ahayd, qof kastana ay xaaraam ku ahayd, haddii dariska la dhibana xaaraamnimadeed way sii daran tahay. Miqdaad ibnu Aswad, Allah ka raadino, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeena wuxuu yidhi: maa taquuluuna fi zina, maxay idinla tahay, maxaan ku idhahda, zinada say idinla tahay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: xaraamun, xaaraam waay, xaramahu allaahu wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa xaaraam yeelay. Waa yahay xaaraam oo Ilaahay rasuulkiisa xaaraam, fa huwa xaraamun ilaa yowmi alqiyaama, Zinada haddaadna weydiisay, ilaa qiyaamo laga gaaro waa xaaraam. Faqaala rasul, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: lian yazni arajulu bicashri niswatin, qof inuu ka sinaysto 10 haweena ayaa aysaru calayhi uga fudud min an yazniya biimra'ati jaarihi, inuu ka sinaysto dariskiisa, waxa waaye gabadhiisa inuu ka sinaysto. Famaa taquuluuna fi sariqa? Maxaad ku xukumi leedeen, maxaad dhihi leedeen waxa waaye tuugnimadana? Qaaluu, waxay yidhahdeen: xaramaha allahu wa rasuuluhu fa huwa xaraamun. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa xaaraam ka dhigay, waa xaaraan bay dhaheen. Fa qaala wuxuu rasuulka: lian yasriqa arajulu min 10 abyaatin, qofka inuu xado 10 beydad abyaad oo guryo ah ayaa aysaru calayhi uga fudud, taasaa u sahlan, min an yasriqa min jaarihi, inta uu waxawaaye dariskiisa wax ka xadi lahaa. Abi Shurayx waxaa laga wariyey can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabiga ilaahi wuxuu yidhi: wallaahi laa yu'min, ilaahayaan ku dhaartay ma rumaynin. Wallaahi laa yu'min, ilaahayaan ku dhaartay ma rumaynin. Wallaahi laa yu'min, ilaahay baan ku dhaartay ma rumaynin. Qiila, waxaa la yidhi: man yaa rasuula Allah? Rasuulka ilaahayo, waa ayo kaasi? Qaala, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu, qofka aan waxa waaye masiibadiisii ama dhibaatadiisii aan dariskiisa ka badbaadin oo dariskiisa dhiba. Ama dariska oo la karaameyn waayo oo ixsaan loo sameyn waayo, macnaha waxaa dariska in la karaameeyo waa lays amray, in ixsaan loo sameeyo waa lays amray, waa ma'muurun bihi waay. Wa ama nawcu alixsaani ila aljaari muwaasaatuhu cinda xaajatihi, waxa waaye ixsaanka loo sameynaayo waxa waaye anwaacu lixsaani, ixsaanka noocyihiisa oo ilaljaari dariska ixsaan loo sameeyo, muwaasaatuhu cinda xaajatin, baahida intay leeg tahay waay. Cabdullaahi bni Cabaas aabis ba Allah ka raadino can nabi sal alla alay wasalam qaala, nabiga ilahi wuxuu yihi: laysa almu'minu, qofka mu'minka maaha, alladii yashbacu jaaruhu wa jaaruhu jaayic. Laysa almu'minu, qofkaasi mu'min ma aha, alladii yashbacu, kan dhargaaya mu'min ma aha, wa jaaruhu walxaal jaaruhu dariskiisana jaayicun uu gaajaysan yahay. Abi Darri Allah ka raadiyo qaala wuxuu yidhi: awsaanii khaliili, wadaagayga ayaa ii dardaarmay buu yidhi sala allahu caleyh wasalam: idaa dabakta maraqan, haddaad maraq karinayso, fa akthir maa'ahu, biyihiisa badi, wakthir maa'ahu waaye, uma andur ilaa ahli beytin, guri fiiri dadka ku nool, oo macnaha bibeyti jiiraanika, dariskaa guryihiisa fiiri, waaye fa asibhum minha bimacruufin, shay macruuf ah sharciga iyo caqliga lagu yaqaano waxa waaye wax ka sii. Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas, Allaha ka raadi noqdee, annahu dabaxa shaatan, ri ayuu qalay. Fa qaala, wuxuu yidhi: hal ahdaytum hashi, waxa waaye ri'dii aan qalnay ma hadiyeyseen, minha lijaarina, dariskeenii alyahuudiyi, dariskeeni yahuudi wax ma ka siiseen? Halaatha maraadin, saddex jeer ayuu rasuulkeena. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: samictu waay Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas waay, samictu nabiya, nabiga ayaan ka maqlay buu yihi sala allahu calayh wasalam, yaquulu, rasuulka oo dhahaya: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama suulin, yuusiinii biljaari, dariska inuu ii dardaarmaayo, xataa danantu, ilaa aan u malaynay, annahu dariska sayuwarisuhu, inuu dhaxalsiinaayo. Madhabka Axmed, Imaam Axmed madhabkiisii, Imaamu Maalik, annahu yamnacu aljaar an yatasarafa fii khaasi malkihi bima yaduruhu bijaarihi. Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed waxa waaye waxay yidhaahdeen waxaa loo diidanaya dariska, waa loo diidayaa inuu ku tasarufo, uu ku dhaqdo fii khaasin milkihi, wax asaga khaas u leh milkigiisii inuu ku dhaqmo ayaa loo diidayaa, bimaa yaduruhu bijaarihi, dariskiisa wuxuu ku dhibaayo, maadaama uu darisku ku dhibaayo waa loo diidayaa. Fa yajibu cindahumaa kafu ladaa, markaad la joogto dariska dhibka inaad ka joojiso, can iljaari bimanci ixdaa waayahay bimican ixdaathu Intifaaci almudira waxa waaye qofku waa loo diidayaa hadduu uu soo darsinaayo wax uu ku intifaacayo dhib hadduu keenaayo. Walow kaana almuntaficu inamaa yantaficu bikhaasi mulkihi, wuxuu ku intifaacayaa wixii mulkigiisii uu ku intifaaci lahaa. Wa aclaa min hudayn an yadriba an yasbira calaa adaa jaarihi walaa yuqaabiluhu biladaa. Waxaa la yidhahdaa min haadayni labadaani, an yasbira calaa adaa jaarihi, labadan arrimood qofka inuu dariskiis kaga sabro, wa an yuqaabilahu biladaa, inaan xumaan uusan la qaabilin. Xasan Albisri wuxuu yidhi radi allahu canhu: laysa xusnu khuluqi, laysa xusnu ljiwaari kafu ladaa. Deris wanaagga dhibka oo laga daayo keliya ma aha, walaakin xusnu ljawaari ixtimaalu ladaa, dhibka xaggiisa kaaga imaanaya inaad u dulqaadato. Abi Darin xadiis oo uu rafciyey wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu alrajula yakuunu lahu ljaaru yu'diihi bijiwaarih fayasbiru calaa adaahu xataa yufariqa baynahumaa mowtun aw tacnun. Mise waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay qof, qofkaas wuxuu leeyahay daris uu leeyahay, dariskaasina dhibaato ayuu xaggiis uga yimaadaa, markaasuu ku sabraaya dhibkiisii Ilaahay ilaa uu kala saaro, mid ayaga ka mida uu dhinto mise mid ka mida uu guuro, intaas uu ku sabraayaa. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam oo xadiiska wuxuu noogu sheegay qofka martida in la karaameeyo, ikraamu dayfi. Waxa waaye waa qeybta saddexaad waxyaalihii nabiga uu amray dadka muminiinta sala Allahu alay wasalam, muminiintu amray martida inay karaameeyaan. Ujeeddada maxaa waaye? Ixsaanu diyaafatihi, diyaafadiisii in ixsaan loogu sameeyo. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, falyukrim waayahay dayfahu jaa-isatahu, jaa-isadiisa ku karaameeyo. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: wamaa jaa-isatahu, jaa-isadiisana maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka sal Allahu alay wasalama: yowma alqiyaamati, maalinta yaama waay jaa-isadiisa. Qaala, wuxuu yidhi: wadiyaafatu 3 ayaamin, martida waa 3 maalmood waay. Wamaa kaana bacda dalika fa huwa sadaqa. Intaasi waxaa ka madan waxa waaye ikraamu dayfi waa dhammaaday, waxa waaye waa sadaqo un waay ayay ku tahay. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: addiyaafatu 3 ayaamin, martiqaadka waa 3 maalmood, iyo wa jaa-isatu yowmin wa leyla, in habeen iyo maalin jaa-iso la siiyo oo abaalmarin la siiyo, oo macnaha martiqaadka nooc ka mid a habeenka ugu horeeya waay iyo maalinta. Wamaa anfaqa calayhi bacda dalika, wixii markaas kadib uu bixiyo, fa huwa sadaqatun, waa sadaqo waay. Walaa yaxilu lahu, xalaal uma aha, an yahwiya cindahu xataa yu'himahu. Qofka martida xalaal uma aha inuu qofka uu la joogo ilaa uu ka dambaajiyo. Qaal, waxay yidhahdeen: yaa rasul, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa yu'ahimuhu, seebuu u dambaajinayaa? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yuqiimu cindahu, wuu ag joogaya, walaa shay-an lahu, asagoon waxba haysanin. Waxa waaye walaa shay-an lahu yuqriihi bihi, wax uu ku martasooro asagoo haysanin ayuu la joogayaa. Cabdullaahi ibnu Camrin, Allah ka raadi noqde, wuxuu yidhi: man lam yudif falaysa min ummati min Muxammadin walaa min Ibraahim. Waxa uu yidhi Cabdullaahi ibnu Camr, Allah ka raadi isagii aabiisaba, qofkii aan idaafaynin oo karaamaynin, man lam yudif, qofkii aan idaafo u samaynin oo falaysa min Muxammadin, ka mid maaha Nabi Moxamed, ka mid maaha, walaa min Ibraahim, walaa min ummati Ibraahimna ka mid maaha. Saas ayuu yidhi. Wa haadihi nusuusu tadullu calaa wujuubi diyaafati yowman wa leyla. Waxaa waajib ah diyaafada in ay socoto habeen iyo maalin ayay xadiiska ku tusaysaa. Ama alyowmaani alaakhiraani, labada maalmood oo dambeeya, wahumaa athaani wathaalith waaye, fahumaa tamaamu diyaafati, martiqaadka oo la dhammaystira waaye. Waayahay walmansuusu can Axmed annahu laa yajibu ila lijaa'isati aluulaa. Waxa waaye sida naska ah oo laga soo guuriyey Imaamu Axmed, In aysan waajib ku ahayn qofka jaa-isadaas maahane, aljaa-isatu aluulaa, habeenkii maalinta maahane. Qaala wuxuu yihi: waqad faraqa bayna aljaa'isati waadiyaafa. Imaamu Axmed wuxuu kala saaray waxa waaye jaa-isada la sheegaayo iyo diyaafada martiqaadka, labada waa kala socay. Waljaa-isatu kadalika, saas oo kale. Marka saaxibulmansil, qofka maxaan ku rahda guriga, an ya'mura adayf bitaxawuli canhu bacda halaatin. Qofka lisaaxibu lmansil, qofka guriga leh oo martida loo ah, an ya'mura adayfu, dayfka inuu amro, bitaxawuli, inuu u wareego, canhu xaggiisa, bacda halaatin, saddex wixii ka badan, liannahu qadaa maa calayhi, wixii korkiisa xaqiisii waa guday. Wa facala dalika Imaamu Axmedna saas ayuu yeelay. Walow calima adayfu, hadduu ogaan lahaa qofka dayfka ah oo martida ah, hadduu ogaan lahaa, macnaha qofka dayfka ah, annahum laa yudiifuunahu ilaa biquutihim, waxa waaye inaysan ku marti sooreynin ilaa quudkooda iyo wa quuti sibyaanihim, carruurtooda waxay cuni lahayd mahana wax kale haddaysan haysanin, wa ana siibata waxa waaye yata'aduuna bidalika, waxa waaye dadkaasina way dhibsanayaan, lam yajuz lahu istidaafatuhum, ma banaana inay waxa waaye ay marti qaadaan xiina idin, camalan biqowli nabi sal alla alay wasalam, ayagoo ku camalfalaya hadalkii rasuulka oo rasuulkeenu yihi: walaa yaxilu lahu, qofka martida xalaal uma aha, an yuqiima cindahu, qofka walaalkiisa inuu iskala joogo, xataa yuxrijahu, ilaa uu xaraj uu geliyo oo ciriiri geliyo maahane. Xadiiska kale, Abu Hurayra, Allah ka raadi noqde, anna rajula, nin ayaa, qaala linabiy sal alla alay wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: awsinii, rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran. Qaala rasuulku wuxu yidhi: laa taqdab, ha caroonin. Faradada, wuxuu ku celceliyey, miraaran, dhowr jeer. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin. Rawaahu lbukhaariyu. Marka waxa waaye caradu khatarnimadeedii. Carada waxaa la yidhahdaa karkar oo ka imaanaya xagga qalbiga waaye, khalyaanu dami lqalbi, dhiigga qalbiga ayaa karkaraya, talaban lidafci lmu'di, waxa waaye inuu difaaco qofka mu'diga ah, inuu iska celiyo, cinda khashyatihi, markuu iyo waquucihi, inuu ku dhicitaanku ka boqo, ow talaban lilintiqaami, uu rabo inuu ka aargoosado, miman xasala lahu minhu aladaa, qofka dhibka xaggiisa uga yimid, bacda wuquucih. Wayanshau min dalika kathiiru min alafcaali almuxrama, waxaa ka dhalanaya wax fara badan oo ficilo oo xaaraam ah, sida dilka oo kale. Carada waxyaalaha ay keento waay, dil bay keentaa, in la isdilo, darbi, garaacitaan.